Soo dhawaada, kusoo dhawaada falanqaynteenii. Kolba waxaan kusoo qaadanaa kolba wixii taagan. Haddaba bal waxaan soo qaadan doonaa muuqaalo kala duwan, inkasta qaarkood waqtiyo horeba ahaayeen oo weegii lasoo dhaafay ahaayeen. Haddana bal waxaynu kusoo qaadanaynaa, kusoo horeysiin doonaa waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ee maanta dhacay. Waayahay, falanqaynteena waxaynu ugu horeysiin doonaa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Maxaa ka dhacay golaha wakiilada saaka ee Somaliland? Muxuu yahay xildhibaanka xoogga ku galay golihii wakiilada kadib markii laysku hortaagay? Xataa ciidamo ayaa loo dalbaday, balse waa ciidamadii iyo wixiiba wuu jiiday. Sidoo kalena waxau laad la dhacay oo albaabkii ku burburiyey golihii wakiilada, isagoo oo laad la dhacaya ayaa si toosa loo duubay, islamarkaasina markaas weliba toos u galay. Ninkaasi ayaa hadlay. Maxaa haddaba, maxaa ninkaasi uu sidaa u sameeyey? Isaga ayaa ka waramaya, aynu dhegaysano. Halkan ayuuna ku haynaa muuqaalkiisii, isla markaasina aynu dhegaysano inta uu arinta kaga hadlayo.
Darrada golaha laga sameeya sharci darrana inaan ka aqbalaya ma jirto. Anaa galay, aniga cid iga joojin kartaa golaha ma jirto. Waxaan diiday waxa weeye ee nuxurkuu yahay guddiga cadaaladda ee qaranka waa 10 xubnood, waa 10 xubnood oo guddiga cadaaladda. Waxa weeye 10kii xubnood labadii golaha wakiiladu u lahaa xaqa ayaa guddiga cadaaladda soo magacaawday. Si sharciga waafaqsan ayay guddigu u soo magacawday, iyadoo adeegsanaysa guddigu dastuurka iyo xeer hoosaadkeeda adeegsanaysa ayay soo magacawday. Sidaa daraaddeed Giire iyo Cali Xaamudoo doonayay inay laba xubnood oo gaara meesha iyagu geeyaan oo aan dana matalayn Awdal la matalayn, dana barina matalayn, oo iyagu dana gaara watay, ayaanu guddiga cadaaladda haddaanu nahay ka diidnay.
Aad buu xanaaqsan.
Waxaanu xulay oo aqoon-yahanka Somaliland ka xulay laba oday oo qiimo leh. Nin odaya oo dalka u soo shaqeeyey oo la garanayo oo qiimo leh ayaa ku guulaystay imtixaankii guddiga cadaaladda aanu qaadnay. Waa ninkan Cabdifalay la yidhahdo, Axmed Cabdifalay ninka la yidhahdo ee barisarkaa jira, yes, iyo nin la yidhaahdo Axmed Cabdi Jaamac. Labadaa xubnood ayaa ku guulaystay. Maxaa lagu diiday? Waa dee dhegeysta, yaa diiday? Magalaa diiday? Madi guddiga way process garaysay, way diyaarisay. Dabeedna iyagoo labadan oday doonayay laba xubnood oo gaar ayay si ay uga faa'iidaystaan Cali Xaamud oo aan dana Awdalba ka shaqaynin, oo haddaad tirahdo heer Ciise ka hor kaa cararaya, ya kaa odhanaya ya isagoo haddaad tirahdo waarba Dalka Jabuuti ee aan Somaliland oo golay ka war haddaad ku tawaakasa Cali Xaamud wuu kaa cararaya.
Baleeg, baleeg hadda. Waa sheeko aan meeshaba taalin buu gelinayaayo.
Kaagama jawaabi karo Giire. Dee kuwa Jabuuti oo dana gaar ay labadoodu ku iska shaqaynayaan oo aanay dan bari matalin.
Taasi meesha ma taalle, ka hadal wixii wuxuu uga jeedo.
Dalka u shaqaynaya ee ictiraafka keenay miiskiisa culays dul dhigaan laba arrimood oo guddigu lahayd oo goluhu inuu gacan u taagayahay oo fududay ayay kuleen madaxweyne qaranka lagala hadlaya. Waa bal ilmaada reer Ilaahay baa idinku dhaarshay, bal qodobada dastuurka ee qodobka 108aad iyo qodobka 107aad bal akhriya. Intaa xitaa ummadda uma sheegi karta saxaafada. Bal labadaa fooqiyo xataa waa bal qodobka 108aad iyo 107aad ee ka hadlaya guddiga cadaaladda iyo cidda soo magacaabaysa labada xubnood golaha wakiilada ku leeyahay. Maxaa culays xafiiska madaxweynaha loo saaraya? Madaxweynuhu wuu dadaalaya, reer Awdal buu dadaalaya, reer wuxuu keenay ugaaskoodii buu keenay, Somaliland oo dhan buu mideeyey, suldaankii buu keenay, Sanaag buu keenay, weydinkii arkayey shirkii nabaddu. Dabeedna si ay ugu xoqaan oo madaxweynahana ay pressure ugu saaraan, waxa uu ku leeyahay shirgudoonku waxay ka saaran tahay buu ku leeyahay inuu xaaladda dalka eego ya.
Waa ninkii xildhibaanka ahaa ee maanta xoogga ku galay. Muuqaalkiisa wada aragta maa markuu xoogga ku galayay.
Waxyaabaha noocaasa.
Jamaal Jaah iyo waxbaa la idhahdaa.
Dabeedna mudanayaal Awdala baa la abaabulay.
Marka Dee golihii wakiilada waad aragtaa.
Weli miyaad aragtay iyagoo ka hadlaya
Waa xooggaasa lagu gelaya, nin walba isaga tiisa wata. Waa dhalinyaro xooggan oo magaranaysa aan odayaal waaweyn baanay ku badnayn. Feer iyo laadbala isla dhaca marka la doono.
Waar mudanayaal.
Nin waliba deegaankiisii iyo meeshii laga soo doortay warkama hayo.
Waar shirgudoon fashilmay oo 5 sano
Waxaan kuli waxa weeye waa ha socoto.
Waar mudanayaal baa tira.
Waa inamadii labadooda dhexda iska xidhaya.
Waxay igu haystaa.
Waa waxay wadaan mooyi dantood. Waa arrimaha la yaab kale weeye. Waa wax weeye arrintii ugu saameynta badneed maanta ee golay wakiilada ka taagneyd, waana guddoomiyihii guddida cadaaladda. Laba xubnood baan keenay buu yidhi oo soo xulay, labadii baa nalaga diidan yahay. Oo shir guddoonkii waxbuu leeyahay baa Ayaa leh madaxweynaha ayaa la marinayaa. Isna wuxuu leeyahay dastuurkii waxaas waxay u baneynayaan iyo xeerarka golaha iyo waxaasi in guddidan ay soo magacowdo, sida isagu uu sheegayo. Waayahay, bal halkaan kaga tagna haddaba. Taas waxa weeye tii siyaasadda. Bal ninkan muxuu ahaa? Ninkan yaa garanaya?
Waa dheereeyo orod badane. Waa Xamaali khadka dhexe ka qaata, waa weeraryahan weerarka ka qayb qaata, waa orod badane gorgorin badan, waa afaare yaqaana.
Nin halkana. Meel lama ku aragteen?
Faraskaadi waa dheereeyo orod badane, waa xamaali khadka dhexe ka qaata.
Ninkan meel lama ku aragteen?
Weeraryahan weerarka ka qayb qaata.
Waa ninkii Catoosh Yare.
Waa orod badane gorgorin badan.
Waaba xayeysiinayaayo, weliba wuxuu ku darayaaba anugu waxaan side malaba waa aflagaadaynayaa. Muxuu idhi? Bal aan kusoo celin.
Faraskaadi waa dheereeyo orod badane, waa xamaali khadka dhexe ka qaata, waa weeraryahan weerarka ka qayb qaata, Waa orod badane gorgorin badan, waa afaare yaqaana shaqadiisa.
Khadka dhexe ka qaata. Ninkan iyo imtixaan. Muxuu ka qaadan? Waxaan ku labada lugoodba ma ka qaadi karaya, labada lugoodba waxaan ku ui isma dhaafin karaya gebigiisuba, waa culays dartii. Isaga miisaanka u baahan inuu miisaanka yareeyo. Marka waa yaryahay ninkii, waxaan leenahay miisaanka yaree insha Allah. Dhexdaad sheegtay orod badana waad noqonaysaa. Waaye, bal waxaan soo qaadan doonaa muuqaal halkana joogu anigu aan sari ugu qosolka badnaa. Aye aye. Ninkani maxaa laga ilaalinayaa? Garoonkiibuu joogaayo, waa Muqdisho meeshu. Garoonkiibuu joogaa, dhinac walba laga mar fiqi maanu hay ninku. Mandhig marka intaas oo qof inta meesha maraysaba waa ciidan, intuba marka waa hareerahay hayaanba ninkii, saasa gacmaha loo haya, waaba la arkayaabe, xagga sare lagaga soo tuuri karaaba, ya taarget buu noqon karaaba. Waayo waxaa la odhanaya waxaa lagu aruursan waa maxaybe, waxbay moodiba inuu marayaba ninkii Xasan Sheekh inuu meesha marayabay moodiba, markaasaabay kusoo tuuri, isaga baraayis kusoo jiidaya. Hor ayar iska socodha oo maxaa mise waxaan ku uri waa xaaladdu halkaasay maraysa, farahay ka baxday markaa weeye tan oo kale. Waay, bal qodobkana way dhaafaynaa. Inkastana reaction kasta wadayaal iskaga cusubnahay dee nagu qaata. Waay, bal ninkana muxuu ahaa? Ummadii way yaabantay, ninkan weyn sida ciyaalka yar dhinaca ku sida. Ummadii wax qoslaysa, wax yaacaysa ayay noqotay gebigeeduba. Dee challenge buu la yimi oo ninkaas uu dadaalay baan leenahay. Waxaan odhan lahay dadka si waaweyna soo qaad, islaamo waaweyna soo qaad oo ha ku joojinin dee qofkaa keliya, islaam weyna balkeen meesha. Waayahay, waxaan soo qaadanaynaa qodobkan oo aan doonayno inaan caawa iskaga soo gabagabayno. Waa luuqadii Ingiliishka. Berigii bareefadada halkii baad marxalada noocee baad la soo martay baasha? Marxaladan oo kale weli ma soo martay? Weliba markii halkaa baashu ay taagan tahay oo markay ugu xun tahay, waxa weeye intaasoo qof aad dhex joogtid ee su-aalaha lagu weydiiyo oo macalinku su-aasha ku weydiiyey, dadkao dhan kusoo eegayaan, ardaydii oo dhan, aad su-aasha ka jawaabi kari weydid. Bal haddaba macalinkan iyo ardaydan iyo isfahansiiya, bal aynu bilowno.
Who are you afraid of?
I'm afraid.
Who are you afraid of?
I'm afraid of father.
Huh?
I'm afraid of my father.
Who are you afraid of?
I am afraid of my father.
Gabadha waxaa weydiinaya.
You're afraid of your father. Why are you afraid of your father?
Yaad ka cabsanaysa, yaad ka baqanaysa, yaad ka baqataa? Yacni su-aal saa u dhigan ayuu weydiinaya, ma garanaysaa? Marka su-aashaydana waxay leedahay waxaan ka baqdaa aabbahay, ma garanaysaa? Intaa waa la isla fahmay, meel halkana bay ku dhimatay haddaba.
I'm afraid
Who are you afraid of?
I am afraid.
Who are you afraid of?
I am afraid of father.
Waxay taagantahay.
I am afraid of father.
Timiyaa loo baahan yahay. Yes dhe. Maxay noqonaysaa? Dhigida ciyaarta dhe. Baasha yes dhe, yes.
Who are you afraid of?
Maxaad haddaba uga baqanaysaa baa lagu yidhi aabbaha, maxaad uga baqanaysaa?
I am afraid Father.
Bal haddaba yes u afgarta.
Huh?
I am afraid of my father.
Speak up. Who are you afraid of?
I am afraid of my father.
You're afraid Who are you afraid of? Why are you afraid of your father?
I am afraid of my father.
Who are you afraid of?
I am afraid of my father.
You're afraid of your father. Why are you afraid of your father?
Nag halkaasay kaga damtiri. Waxay iyaduna u taag weydayba kelmadii ahayd maxaad uga baqanaysaa, way soo saari weydeen. Nag ardaydii oo dhanna way u aamuseen. Alla cadho weynaa markaasoo kale. Baashu waa markay ugu xunta. Baashu halkaa markay kaa gasho waa markay halis tahay, halis ee su-aashiina ka jawaabi karto, macalinkana kaa dul tegi kari waayo, kugu dul meeraysta. Who are you afraid of? Who are you afraid of? Waxyaabahaasuun dabada u qabto.
My father.
Who are you afraid of?
I am afraid of
Father. Why are you afraid of?
Waayo muuqaalka in yar baa ka yar maqan, markaa already su-aasha way fahmi weyde. Daawadayaal, bal caawa intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa oo reactionkeenii runtii waxyaaba aada u kala duwan baan kole kusoo qaadanay, balse waxaan doonaynaa insha Allah wixii dambe bal inaanu idinla socodsiino kolba wixii taagan iyo wixii markaasi cusub. Muuqaalka subscribe-tii like-ta ku dhufta, like-ta iyo subscribe-ka saara. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka fogeeya aad.